Ku fulisay Dable Nisa Cabdisalaam Cali Axmed oo bartamaha Guriceel ku dilay Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cali Huudey bishan Nofeembar 9-keedii ee sanadkan 2023-ka. Marxuum Cabdulaahi Cali Huudey waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada waxbaratay ee Guriceel, sidoo kale waxa uu ahaa walaalka taliyaha booliiska Guriceel. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa Cabdisalaam Cali Axmed waxa ay toddobaadkii tegay ku riday xukun dil ah kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka ammaanka oo baadigoobayay muddo maalmo ah isagoo ku dhuumaaleysanayay baadiyaha Guriceel. Goob fagaaraha oo ku taala Guriceel ayaa saaka lagaga oofshay xadkii qisaasta marxuumkii dhintay ee Cabdulaahi Cali Huudey. Waxaa goobta lagu toogtay joogay saraakiil ciidan, ehelada marxuumka la dilay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Fulinta toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdi.